Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Juun ay sii gelayso 8 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa qaaday tallaabo culus oo ay kaga argoosanayso ama ay kaga jawaabayso markaa Soomaaliya iyo dagaalka xooggan ay kula jirto. Dowladda Somaliland ayaa waxay sheegtay in aqoonsigii ay kala laabatay dowladnimo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay ugu yeeri doonto markaasi mid ka mid a magacyadii ay ugu wici jirtay dowladda Soomaaliya, Somaliland. Waxaa aan eegi doonaa guud ahaanba arrinkan iyo waxa uu ka dhigan yahay, waxaana hadda kadib ay Somaliland u aqoonsan tahay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya tahay maamul fashilmay oo markaasi Muqdisho ka jira. Waxaa aan eegi doonaa guud ahaan markaas tallaabada ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somalilandba, oo u muuqatay inay ka jawaabayso dhaliilihii ugu dambeeyey ee loo jeedinayay ee ahaa in aanay si toosa markaasi u gelin dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxaa laleeyahay markaasi waxay u muuqataa in Somaliland ay bilowday inay si dhaba markaasi kaga dhiciso dowladda Soomaaliya, waana wixii loo baahnaa maadaama iyagoo markaasi weerar xoogan lagu hayo. Waxaan eegi doonaa haddaba arrinkani waxa uu markaa kusoo kordhin doono Somaliland iyo qaabka ay noqon doonto, maadaama wadamo fara badan oo caalamka markaasi ay Somaliland goor hore hordhigtay in ay Somaliland tahay meesha rasmiga ee hore loo aqoonsaday. Xitaa dowlado waaweyn ayaa markaasi ka hadlay oo mas-uuliyiin waaweyn oo caan ayaa ka hadlay oo tilmaamay in Somaliland ay mudan tahay markaasi inay hesho iyada aqoonsiga rasmiga ah. Waxaaba ka mid ahaa markaasi mas-uuliyiinta arrinkaasi ka hadlay hogaamiyihii hore ama ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, Raila Amolo Odinga, iyo weliba madax kale ayaa markaasi ka hadlay oo sheegay in Somaliland intaanay Soomaaliya dowlad noqonin ay dowlad noqotay. Arrinkan ayaan dul istaagi doonaa oo saacadihii ugu dambeeyay markaasi ay dowladda Somaliland qaaday. Sidoo kale waxa ay ka tiri maamulka Muqdisho, waxa uu ka yidhi arrinkaasi ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay saacadihii ugu dambeeyey inay dishay abaanduulihii dagaalgelinta ee kooxda argagixisada ah ee Shabaabka iyo sidoo kale saraakiil kale oo markaa iyaguna ka tirsanaa kooxahaasi argagixisada ah, iyadoo dagaalka dhanka cirka ah ee ay ku bartilmaameedsanayso markaasi ragga ugu sarreeya kooxaha argagixisada ah ay si rasmi ah u bilowday dowladda Soomaaliya. Waxaana hadda ay doonaysaa inay disho markaasi qaybo badan oo ka mid ah ragga ugu sarreeya kooxdaasi ee soo dagaalgelinaya dhalinyarada yaryarka ee markaasi ay kusoo shubayaan dabka. Iyo dhinaca kale, dil argagaxle oo aada u foolxun oo ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo lagu dilay markaasi nin iyo xaaskiisa saacadihii ugu dambeeyey. Dilkan ayaa ka dhacay markaa magaalada Gaalkacyo sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, iyadoo dabley hubaysan oo aan la garanayn markaasi guud ahaanba aqoonsigooda ay rasaas ku fureen gaari ay wateen ninkan iyo xaaskiisa oo damaashaadka ciidda maalmaha ciidda markaasi ku jiray. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey markaa arrimaha argagaxle ayaa ka dhacayay gobolkaasi Mudug iyo magaalada Gaalkacyo, oo iyadana markaa la tilmaamay in ay xuduun noqotay arrimaha argagaxle ee dhinaca markaasi la xiriira qabaa'ilada iyo aargoosiga. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa maamulka madaxweyne Trump ayaa qaaday tallaabo aada u weyn. Trump waxa uu markaa saacadihii ugu dambeeyey ka eriyey Aqalka Cad xubno ku dhowaa markaasi maamulka Israel, waxaana tani ay la xidhiidhaa markaa tallaabooyin lama filaan ah oo uu qaadaya Trump, oo u muuqda markaasi inuu doonayo hadda inuu kaga xadhig furto wax weynna markaasi uu ka bedelo guud ahaanba dhaqankiisii hore. Waxaa hore ugu tilmaamay markaasi Donald Trump inuu qaadi doono tallaabooyin caalamka ka yaabin doona, waxaana la tilmaamay inay bilowdeen tallaabooyinkii. Saaxiibkiisii ugu dhowaa ee Elon Musk ayay isku dhaceen oo saacadihii ugu dambeeyey isku tuurtuurayeen. Sidoo kale waxa uu tallaabo kale oo qaaday ay noqotay inuu ka eriyo xubno markaasi ku dhowaa Israel Aqalka Cad oo muddo dheer ay markaasi joogeen. Yuhuuddana muddo dheer ayay maamuleysay markaasi Aqalka Cad, oo ay xitaa go'aamada laga soo saaraya marka Aqalka Cad ay go'aan ku lahaayeen ama ay iyagu soo diyaarin jireenba, balse hadda Trump wax weyn ayaa markaa iska bedelaya laleeyahay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in Somaliland ay qaaday tallaabo geesinimo leh, tallaabadaasi oo ay tilmaantay inay aqoonsigii kala laabatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayay ku tilmaantay wixii hadda ka bilaabma inay u aqoonsan tahay inay tahay maamulka Soomaaliya. Sidaasna waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ay markaasi soo xigatay wakaaladda wararka ee Solna. Waxaana xukuumaddu ay naqdiday sheegashada aan salka iyo raadka lahayn ee maamulka Muqdisho si aan sharciyad iyo taariikh midna ku fadhiyin uu u sheeganayo Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay sheegtay in Somaliland ay ahayd qaran madax bannaan oo 26-kii Juun 1960-kii xornimadeeda ka qaadatay Ingiriiska, islamarkaana ay aqoonsadeen 35 dal.
Xukuumadda Somaliland waxaa kaloo ay bayaamisay in midoogii Somaliland la gashay 1960kii Soomaaliya aan la ansixinin oo shacbiga Somaliland afti ay ku diideen sanadkii 1961kii. Waxaanay xustay in arrintaasi ay ahayd wixii ka dhashay markaasi xasuuqii loo geystay shacbigii Somaliland, taasi oo keentay in 1991kii Somaliland dib ula soo noqoto madax banaanideedii. Xukuumadda Somaliland waxay cambaaraysay khariidad ay baahisay BBC-du oo ay ka dhigaysa markaasi Jamhuuriyadda Somaliland inay qayb ka tahay Soomaaliya, waxaana ay iftiimisay in khariidadaasi ay wax u dhimayso madax banaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay ugu baaqday idaacadda BBC-da, maadaama oo ay tahay warbaahin caalami ah, inay dhowrto sugnaanshaha wararka. Waxaa kaloo ay BBC-da markaasi ku boorisay inay khariidadaasi ka saaraan warbaahintooda, islamarkaana ay saxaan oo ay ku sameeyaan markaasi sixitaan iyo weliba inay yaqiinsadaan madax banaanida xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Somaliland waxay markaasi tallaabadan ay ka dhigan tahay dagaalka adag ee lagula jiro in iyaduna markaasi dhankeeda ay kasoo gasho, maadaama dowladda Soomaaliya ay dagaal markaasi aada u adag ay kula jirto Somaliland, muddo dheerna ay kula soo jirtay, meel walba markaasi ay tagtana ay ka daba tagto oo ay markaasi ayna ka hadhin. Ayaa waxaa Somaliland ay xilliga markaasi u muuqataa inay dooneyso markaa qaniya qaniya kaa fujiso markaasi inay hawsheeda ka dhigto, oo waa arrimihii markaasi loogu baaqayay Somaliland inay qaado tallaabooyin rasmi ah oo la xiriira in ay iska dhiciso markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda wixii ka dambeeyana waxay tilmaantay in guud ahaanba aanay u aqoonsanayn dal madax bannaan, maadaama labada dhinac ay sinaayeen oo weliba markaas Somaliland ay ka hor qaadatay xornimada oo ay markaa dhowr maalmood ka horreysay. Dowladda Ingiriiska ayaa ka hor sii haysatay markaasi. Haddii la eegayo markaasi qaabka ay wadamo ku noqdeen qaaradda Afrika wadamada ku yaalana, Somaliland iyo Soomaaliya laba wadan bay kala noqonayaan. Haddii markaasi la eego guud ahaan qaabka xornimada loo kala qaatayna, Somaliland iyo Soomaaliya markaa laba wadan bay kala noqonayaan. Haddii la eego shacabka reer Somaliland aftidii laga qaaday iyo wixii ay go'aansadeenna, markaasi waa qodob saddexaad oo isaguna muujinaya in Somaliland iyo Soomaaliya markaasi aanay waxba isugu oolin oo ay laba wadan kala yihiin. Marka arrimahaas oo dhan markaasi ma aha Somaliland iyo Soomaaliya laba wadan oo hore markaasi u midaysnaa oo guud ahaan markaasi hal dad iyo hal markaasi guud ahaanba isku ahaa wadan oo weligoodba aanan kala bixin ma ahayn, ama gobol Soomaaliya ka mid ah oo hal gumaysti uu soo haystay oo hal mar xorriyadda wada qaatay haddana doonaya inuu go'o ma aha. Somaliland iyo Soomaaliya markaasi laba wadan oo kala yaalla ayayba ahaayeen. Wadamo badan oo caalamka oo sidan oo kale isugu biiray haddana kala tegayna way jireen, oo hadda markaa wadamo waaweyn oo la yaqaana ah. Waxaa ka mid ah markaasi wadamada Masar iyo sidoo kale wadanka Syria ayaa ka mid ah, wadamo kale oo Suudaan ay ka mid tahay iyo wadamo kale oo isku biiray ayaa jira oo Libiya iyo wadamo badan oo isku tegay markii dambena dib u kala noqday oo guud ahaan midowgoodii ka noqday oo wadamadoodii dib ugu noqday ayaa jira. Marka sidaasi si lamid ah Somaliland iyo Soomaaliya waxbay isku darsadeen, marbay isku tageen, kadibna waa ay markaasi kala tageen. Oo dhibaatooyin fara badan oo dhacay kadib shacabka reer Somaliland waxay go'aansadeen inay dib ula noqdaan markaa xornimadoodii. Marka xilli mar ka mid ah sida markaasi inkastoo taariikhdu aanay sugnaanshaheeda aada markaasi loo daciifinaya, haddana mar ka mid ah mararka ayaa la wararku ay tilmaamaya in la weydiiyey Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, qaabka markaasi ay Somaliland guud ahaan ama beesha halkaasi degtaa ay ula dagaalsan yihiin ama dagaalka ay ugula jiraan. Waxaana uu sheegay baa la dhahaa markaasi, inkastoo war sugan uun ahayn, wuxuu markaasi sheegay in ay ka ilaalinayaan dowladnimadii ay hore markaasi ugu keeneen Muqdisho inay dib ula noqdaan, taasoo markaasi ka dhigan in guud ahaan ay ogtahay markaa Villa Soomaaliya mar walba in Somaliland ay dowladda oo Somaliland oo markaasi jirta oo dowladnimadeedu ay sugan tahay inay Muqdisho imaatay, inay mar walba ogtahay. Oo sida markaa rikoor garaysan ee taariikhda markaasi ku qoranba waa la arkayay markaa baarlamaankii ugu horreeyey ee la sameynayey iyo xubnihii ay ka koobnaayeen iyo sida markaasi ay Muqdisho u tageen iyo waxaasoo markaasi wax rikoor garaysan oo qoran waayo. Mas-uuliyiintii waaweynaa ee qaaradda Afrikana oo ka mid yahay Raila Amolo Odinga, waa ragga ugu waaweyn ee qaaradda Afrika taariikhdeeda hayana, waxay hore u sheegeen in Somaliland ay tahay dowladda rasmiga ah ee xilligan ee markaasi Soomaali ku dhex jirta, waana dadka keliya ee dowladnimada ogol, shacab iyo dowladba, oo iyagu markaa israacsan oo xilligan dowladnimadooda ay ku qanacsan yihiin. Waxaan la leeyahay markaa arrinkani waa arrin guud ahaan ay ka dhaxleen dowladnimadii sida ula dhaqmay markaasi dowladdii Ingiriisku, halka Talyaanigu uu burburinayay markaasi guud ahaan dowladnimo inay dadkan samaystaan Inay wax nidaam uu ka dambeeyo Talyaanigu mar walba uu la dagaalami jiray, halka Ingiriiskuna uu kaga duwanaa arrinkaasi, oo Ingiriisku waxa uu inta badan uu ka shaqayn jiray dhibaato ha geysto, balse waxa uu ka shaqayn jiray markaa in dadku ay noolaadaan dabadii, oo waxa uu ka fikiri jiray sidii uu ku haysan lahaa dadkani maskixiyan iyo arrimo kale ayuu ka fikiri jiray Ingiriisku. Balse Talyaanigu markaa caqligaasi kuma jirin, oo caqli burburi oo dadka laa oo markaasi xoog ku hayso ayuunbaa ku jiri jiray ayaa laleeyahay. Saas ayay markaas ku kala duwanaa aragti ahaan, waana qaabka hadda dowladda Ingiriisku weli ay caalamka awoodda ugu leedahay, Talyaaniguna oo u burburay ama u baaba'ay ayay markaasi kala yihiin. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa wararka markaasina soo gaadhaya ee dhinaca la dagaalanka kooxaha argagixisada ee dowladda markaasi federaalka ay ku jirto ka mid ah, waxay sheegeen inay dileen markaasi qaar ka mid ah abaanduulayaashii iyo rag sarsare oo ka mid ah markaasi kooxaha argagixisada ah. Gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa lagu dilay markaasi raggaasi, kuwaasoo ka mid ahaa markaasi kuwii ugu sarreeyey abaanduulayaashii hogaaminayay weerarada Shabaabka, Nuur Cabdi Rooble Nuunuule, kaas oo dilkiisa uu aada markaasi u farxadgeliyey dowladda, sida lagu caddeeyey warar kala duwan oo ka soo baxay. Ninkan ayaa la tilmaamay, Nuunuule ayaa tilmaamay markaasi inuu hogaaminayey weeraradii ciidanka dowladda looga laayay ee ka dhacay Galcad, Cawsweyne, Caad, Ceel la Helay iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo ugu dambeeyey markaasi. Ugu dambeyntiina waxaa maalin ka hor lagu dhaawacay duleedka Ceel Hareeri, isagoo maanta markaasi ku geeriyooday Ceel Buur, sida markaasi ay wararku tilmaamayaan. Horjoogayaal kale oo ka tirsan khawaarijta ayaa ku geeriyooday markaasi iyaguna guud ahaanba jiidaha hore, siday wararku tilmaamayaan. Qaarna waa la duqeeyey, qaarna markaasi dhaawacyo iyagoo dagaalo ku jira dhaawacyadii ay markaasi u geeriyoodeen. Dowladda Soomaaliya weli wax weerara oo toosa markaasi ma aysan qaadin, deegaano dhowrana waa laga qabsaday, xaaladuna markaasi way ku cakirnayd muddooyinkii dambaba, sida markaasi ay laga arkayey meel walba. Ilaa iyo haddana markaasi waxa ay ku jirtaa hub urursi iyo sidoo kale isdiyaarin, inkastoo dagaalo kale markaasi ay ku jirto oo ay ka mid yihiin dib u soo noqosho iyo arrimahaas ay ka fikirayso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa soo badanaya ama gobolka Mudug kusoo badanaya marka ama gobolada dhexe ee Soomaaliya aada ugu soo badanaya dhinaca aanada qabaa'ilada iyo sidoo kale in dadka markaasi loo dilo qabiil dartii ama aana qabiil loo dilo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dil foolxun loo geystay magaalada Gaalkacyo nin iyo xaaskiisa ah oo gaari watay, islamarkaana la tilmaamay inay ku jireen maalmaha damaashaadka ee ciidda, iyagoo kasoo noqday mid ka mid ah beeraha loo dalxiis tago ee ku yaala magaaladaasi Gaalkacyo, ayaa dabley hubaysan dhexda u gashay, kadibna rasaas markaasi ay ku fureen, halkaas oo ay ku dhinteen markaasi labadaasi qofba. Labada qof ayaa sida wararku ay tilmaamayaan, walow ilaa iyo haatan ayna xaqiijinin laamaha ammaanku, ay loo dilay arrimo markaasi la xiriira dhinaca aana qabiil, taasoo markaa noqotay wax dad fara badan lagu dilay gudaha gobolada dhexe ee Soomaaliya. Meelahaas aad ay ugu badanyay markaasi dhinaca aanada qabiilka iyo arrimahaas. Inta badan gobolada kale ee Soomaalidu ay degto ee kala duwan waa ay ka jiraan, balse aad bay ugu yaryihiin marka loo barbar dhigo waxa ka socda markaasi gobolada dhexe. Qabaa'ilo dagaalo markaasi qabiil iyo sidoo kale in qabiil la isku raadsado iyo arrimahaas ayaa ka jira halkaa, oo ah markaasi wax aad markaasi u dambeeya, oo sanadka 2025-ka haddii qof loo raadsanayo inuu qabiilkaasi ka tirsan yahay waa arrin markaasi aada looga argagaxo, oo qof aan waxba galabsanin oo waxba ka ogeyn markaasi in loo dilo hebel ayaad markaa aada ilmaadeertiin, xitaa laga yaabo inuu aqoonay markaasi qofka dhibaatada geystay, inuusan ku raacsanayn, xitaa in laga yaabo ay saaxiibo ahaayeenba markaasi ayba isku dhawaayeenba qofka la dilay oo uu ka murugoonayay, aadna uga xumaa markaasi, oo uu uga cadaawad badnaaba kii guud ahaanba isagu la dhashay ee hadda u dilaya ninkan dartii. Marka in sanadkan dhexdiisa markaasi 2025-ka oo dunidii ay marayso meel aada u sarreysa in la isku dilayo markaasi aana qabiil oo wax aada la yaab u leh oo magaaladaasi Gaalkacyo iyo sidoo kale gobolada dhexaba hadda ku astaysan, aadna dadku ay ugula yaaban yihiin dadka gobolada dhexe dega iyo waxa ka khaldan markaasi. Aqoonta miyaa ku yar, midda diiniga iyo sidoo kale midda la xidhiidha dhinaca guud ahaanba dunidaba. Si kastoo xaalku hadaba, weli waxaa socda dagaalo dhinaca markaas u dhexeeya qabaa'ilada ayaa ka socda ayaa laleeyahay gobolada dhexe meelo ka mid ah Galguduud ilaa iyo markaasi Mudug. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa meelahaasi gaadhay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo isku dayaya bal inuu ka qayb qaato inuu damiyo colaadaasi halkaa ka jirta. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.